In ka badan 1,600,000 oo qof oo codbixiyayaal ah ayaa saaka u dareeray codaynta doorashooyinka isku sidkan ee wakiilada iyo deegaanka oo ay ka qayb galayaan ku dhowaad 1000 musharax. Safafka oo dadka qaarkood ay sii bilaabeen salaadii subax kadib, haddana waxaa qorshuhu yahay in lasoo xidho codaynta doorashada 6da maqribnimo ee maanta, waxaana xusid mudan inay xidhan yihiin dhammaanba isku socodkii gaadiidka dadweynuhu. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo guddoomiyeyaasha labada xisbi mucaarad ee Wadani iyo UCID ayaa ugu horeyn codkooda ka dhiibtay xarunta hay'adda shaqaalaha dowladda oo ay goobtaasi ay ka qaateen kaadhadhkooda codaynta. Madaxweynaha iyo labada guddoomiye oo warbaahinta la hadlay ayaa waxay shacabka ugu baaqeen inay ilaaliyaan ammaanka doorashada, sidoo kalena si nabdoon oo qadarin ay ku jirto ay u dhiibteen codkoodii ay ku beddelayaan golayaasha muddada dhaafay. Ugu horeynba iyagu waxaa halkaasi ka hadlay madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo guddoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani Cabdiraxmaan Cabdilaahi Cirow iyo guddoomiyaha xisbiga UCID, waxaana dhammaantood ay ka wada hadleen ahmiyadda ay u leedahay doorashada Somaliland.
Soo sheegay inay doorashadii ka bilaabantay halkan goobtan guriga shaqaalahana aan ka bilaabay oon codkii ka dhiibtay. Waa Ilaahay mahadii. Intaa uu sheegay guddoomiyaha guddiga doorashooyinku ayuun baan sii xoojinayaa. Nabad ku codeeya, waa laba doorashoo muhiima, aad bay adduunyadu inoo soo eegaysaa. Saaka haddaad daawateen waxa leexa idaacadaha waaweyn ee adduunka oo dhammi waxay ku soo jeedeen Somaliland. Xil baa ina saaran, nabadgeliyo iyo nidaam iyo wanaag ku codeeya. Dhallinyaradana waxaan leeyahay sidii aad u ololaysaynoo wanaagsanayd u codeeya. Wakhtigu weynuga fulan yahay. Waxaa la sameeyey maaragtay sanaaduuq badan, meelaha badankooda 400 oo qof oo qura ka codaynaya. Marka la xisaabiyana waa wakhti ku filan 7da saacadood. Markaa degdega iyo buuq aynu iska ilaalino. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Insha Allahu natiijo wanaagsan iyo doorasho wanaagsan baynu dhacsaa Ilahay idinkiiyo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan maanta ku faraxsanahay inaan doorashadii isku sidkanayd ee golaha wakiilada iyo dowlaha deegaanka si xor ah aan ugu codeeyey labadii musharax ee aan ka doortay musharaxiinta Jamhuuriyadda Somaliland. Shacabka Somaliland waxaan leeyahay arrintani guul bay u tahay Somaliland. Qof walba codkaaga ku codee, muwaadin codkaaga ku codee, hala seexan.
Maanta waa maalin weyn, alxamdulilah rabb alcaalamiin. Waa maalin taariikhi ah oo Somaliland. Doorashadan waa doorasho Somaliland insha Allahu tacaala u soo jeedisa magac iyo maamuus, isla markaasna u keenaysa insha Allahu tacaala dad aqoon leh oo xilkooda qaban kara oo iimaan leh inuu Ilaahay inoo keena Ilahay ka barnay subxaana wa tacaala. Waxaanu soo afjaraynaa 15 sannadood oo baarlamaankii loo bixiyey the oldest parliament, baarlamaanka adduunka ugu daaweyn ee ugu tayada yar, the oldest and incompetent parliament in the world, ayaynu soo afjarnay, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Maanta Ilaahay mahadi weeye. Waa guul reer Somaliland dhan u dhalatay, waa guul ummadda reer Somaliland u dhalatay, waa guul qarankan u dhalatay. Waxaan rajaynaya insha Allah in nabad noogu dhacdo, taariikh cusub aanu bilowno insha Allahu tacaala, Somaliland reform aan ku samayno oonu gamcays qabsano sidii dalkan ixtiraaf loo heli lahaa, horena loo marin lahaa, aan ku bilowno baarlamaanka insha Allahu tacaala. Waddan sharci ku socda, sharci ilaaliya, nidaam leh, kala dambayn leh, midnimo leh ayaan insha Allahu tacaala inoo bilaabay.
Ugu dambeyntii isaguna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha komishinka doorashooyinka Somaliland Cabdirashiid Riyaraac, isla markaasina ka hadlay qaabka u socdaan doorashada Somaliland.
Inay codbixintii inoo bilaabatay, dhammaanna dalka goobahii codbixinta loogu talagalay ay si nabadgelyo ah uga bilaabmeen una wada furmeen. Ilaahay mahaddi weeye. Waxaannu leenahay bulshada, shacabka wanaagsan ee sida wanaagsan kiyada ugu jira ee codaynaya, nabad ku codeeya haddii Alla ka dhigo, nabad ku codeeya. Dalkuna waa nabad, doorashadiina waa inoo socotaa, dhammaanna waa bilaabantay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin.
Doorashada ayaa noqotay tii toddobaad ee Somaliland ka dhacda tan iyo markii Somaliland xorriyaddeeda dib ay ugala soo noqotay dowladda Soomaaliya 18-kii May 1991-kii. Waa Mukhtaar Carab, Somali Channel TV, Hargeysa.